Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo la hadlayay TV-ga caalamiga Horn Cable ayaa ka hadlay raafka lagu sameeyey dad rayid ah oo ku noolaa magaalada Laascaanood, islamarkaana ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Maalmood oo ugu dambeysay soo gaarayay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal iyo Mudug. 600 oo qoys ayaa ugu dambeysay, 600 oo qof ayaa ugu dambeysay oo xalay xilli dambe ka soo gudbay degmada Burtinle, iyagoo saaka soo gaaray qaybo ka mid ah ee gobolka Mudug, sidaan wararku ka helayno. Horeyna waxaa halkaasi u soo gaaray ilaa 800 oo qof. Dadkani waxay isugu jireen dad ku noolaa ama deganaa magaalada Laascaanood 20kii sano ee ugu dambeysay. Dadka qaar 20 sano ay halkaa deganaayeen, qaar kalena waxay deganaayeen 10 sano, qaar 15 sano deganaana way jireen. Dadkan badankood ayaa ka soo jeeda ama sida ay u dhan yihiinba ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadkani waxay isugu jiraan dad dhallinyaro ah, dad maaragtay ii sheeg waayeel ah, haween iyo carruur ayaa ka mid ah. Waxayna halkaasi ku haysteen ganacsiyo yaryar, halka qaar kalena ay halkaasi maaragtay ku qabanayeen ama ku haysteen shaqooyin yaryar.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay kula xisaabtami doonaan hantida ka maqan dadkaasi shacabka ah Somaliland.
Hantidii ku burburtay meeshaas ama ku maqan iyo dadka ku maqanba mas-uuliyaddooda waxaan kula xisaabtami doonaa maalinteeda haddii Eebbe idmo maamulka Somaliland ayaan kula xisaabtamaynaa.
Waxa uu sidoo kale fariin u diray odayaasha, waxgaradkii, dhammaan dadka ka soo jeeda magaalada Laascaanood, isagoona sheegay.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culmaa-udiinka ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay dib uga fiirsadaan waxaan ay isku noqdaan oo ay iswarsadaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxa uu baaqa si wadajira ugu diray dadka Koonfur Galbeed, Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaankaasi ee nolosha ka samaystay, inkastoo weli ma aragtay dhibaatadii ay deegaanadan uga qaxeen ay jiraan, laakiin haddana mar kasta maaragtay ii sheeg dhibaatada lagugu samaynayo oo soo noqnoqotay aan xalna lahayn, waxaa la rabaa in laga fiirsado. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga jeedinayaa maamulka Somaliland ee qaybihiisa kala duwan iyo guud ahaan dadka wax laga dhegaysto ee Somaliland ku nool. Waxaan ugu baaqayaa in haddii dadkani aan deegaankaasi laga rabin, in maaragtay la siiyo fursad, ogeysiinna la siiyo, digniina la siiyo, guddiyadooda lala hadlo, dadkooda lala hadlo oo la yidhaahdo muddo intaa la eg ayaan idin siinayee ku tabaabushaysta, halkan laidinkama rabo, si maaragtay xoolahoodii iyo waxoodii iyo ay u asturtaan oo ay u urursadaan oo maaragtay halkaasi maaragtay iyagoo bad qaba, iyaga iyo xoolaha oo bad qababa, xoolahooda oo bad qaba ay halkaasi maaragtay iisha uga soo ambabaxaan. Iyaguna waxaan ugu baaqayaa in maaragtay ay dadku wakti siiyaan. Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha in guddi heer federaal ah uu u saaro dadkaasi si gurmad deg deg ah loogu sameeyo, isla markaana loo soo badbaadiyo iyaga iyo hantidoodaba. Waxaad moodaa in maaragtay maamulkii Koonfur Galbeedna uusan maaragtay ahmiyad gaara siinin dowladda federaalka oo jamhuuriyadda oo dhan iyo dadka gudaha jamhuuriyadda ku nool mas-uulka ahna markaa maaragtay aan ahmiyad siinaynin. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu waxaan xasuusinayaa in ahmiyad gaar ah uu siiyo guddi heer federaal ah oo dadkani u gurmada oo soo badbaadiya iyaga iyo hantidoodaba si deg deg ah uu ugu magacaabo.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.